Sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyaha ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya, oo lagu tilmaamo inuu yahay gacanta midig ee Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo aan ilaa hadda la xaqiijin karin sababta rasmiga ah ee uu khilaafkani salka ku hayo, haddana waxay warar hoose sheegayaan inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Dadka qaarkood oo daraso siyaasadda waxa ay ku tilmaameen khilaafkani inuu salka ku hayo taliya Fahad Yaasiin beesha uu ka soo jeedo ayaa cadaadis xooggani uu kaga imaanayaa, ayaa ay leeyihiin dadka kala duwan ee markaasi faalleeya siyaasadda Soomaaliya. Inkasta oo aan wararkaasi si rasmiya loo hubin, haddana khilaafkani ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid saameyn weyn u geysan kara taliyaha ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa hore u soo ahaa wakiilkii telefishinka Aljaziira ee ugu sugnaa qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Inkasta oo Fahad Yaasiin meelo badan uu ka soo shaqeeyey oo Soomaaliya ka mid a, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay isku xidhaha Turkiga, Qatar iyo dowladda Farmaajo. Taariikhda Fahad Yaasiin toddobaadka soo socda haddii Eebba idma ayaa aynu si kooban uga hadli doonaa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.